Roobabkii guga oo ka curtay deegaano kala duwan oo Somaliland ah, iyadoona maalinimadii shalay un ay ahayd markii wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo soo xiganaysa waaxda saadaasha hawadu ay sheegtay in deegaano kala duwan oo Somaliland ah ay ka curan doonaan roobabkii guga. Waxaana xalay roobab lagu qabowsaday ka da'een deegaanada galbeedka Somaliland sida gobolada Awdal iyo Gabiley, halkaas oo deegaanada goboladaasina ay heleen roobab kala duwan sida magaalooyinka Boorama, Gabiley iyo Wajaale iyo deegaano kaloo tiro badan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka da'ay roob mahiigaana, kaasi oo caasimadda ka jabiyey kulaylkii jiilaalka ee dabada dheeraaday. Roobkan oo saacado kooban ka da'ayay magaalada ayaa soo rogay biyo aad u tiro badan oo buuxu dhaafiyey dariiqyada waaweyn ee magaalada, isagoona dhagaxana dhigay qaybo ka mid a, halka dariiqyo kalena uu gebi ahaantoodba jaray. Waxaana xusid mudan in roobkani uu geystay khasaare maaliyadeed kadib markii dooxa Hargeysa uu qaaday gaadhi kuwa raaxada loo yaqaanay wantanka markii uu isku dayey inuu dhaafo dooxa, balse biyaha maraya dooxa oo aad u awood badnaa ayaa qaaday gaadhigaasi. Si kastaba ha ahaatee, roobabka ayaa markay ka bilaabmaan deegaanada Somaliland sanad kasta waxay geystaan khasaare kala duwan, kuwaas oo isugu jira khasaare nafeed iyo kuwa maaliyadeed labadaba. Xamse Xayd, CBA TV, Hargeysa.